Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad ugu mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Mahan dambe waxaa soo baxayay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaabab kala duwan ku tagay wadanka Canada in dowladda Canada ay tiri "Soomaalinimadiina soo cadeeya, haddii kale waa la idin tarxiilayaa." Haddaba arrimahaasi ayaan rabaa inaan ka wareysto Abukaate Cabdulaahi Faarax Bare oo Wool loo yaqaano, oo arrimahaasi ku howlnaa iyo dhallinyaradaasi sidii dowladda Canada aysan u tarxiili lahayn. Haddaba arrimahaasi ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Qadka taleefonka isagoo jooga magaalada Toronto ee wadanka Canada ayuu si toosa ugu jiraa. Abukaate, soo dhawow marka hore.
Waa dhowahay Waare, waa mahadsan tahay, adaa umahadsan tahay adiga iyo bahda mataqaanaa dhegaysanaysa, muxuu ahay, channelkaadaba waa idin salaamayaa. Waa aadna waan kaaga mahad celinayaa.
Abukaate, waa mahadsan tahay. Bal waxaan rabaa inaad warbixin kooban bal naga siiso dhallinyaradan iyo sida ay wadanka ku yimaadeen iyo sida adigu aad markii horeba ku maqashay in dhallinyaradan ay dowladda Canada ay tiri "Waan idin celinaynaa oo soomaalinimadiina ma cadda."
Waa mahadsan tahay Waare. Waxa waaye dhalinyaradan waxaan maqalnay, aniga waxaan la shaqeeyaa urur la yidhaahdo Workers Action Center oo u dagaalama xuquuqda shaqaalaha aan ku jirin ururada shaqaalaha ku jirin ayaan ka shaqeeyaa. Marka waxaan maqalnay 2 sano ka hor ayaan maqalnay oo ina soo gaartay qolo organisation oo u waday hawshooda ayaa nala soo xiriiray. Markaas ayaan hawshooda bilownay. Waxaan ogaanay inay yihiin oo ay noo sheegeen ilaa 400 iyo ziyaado oo ka kala yimid wadamada muxuu ahay Yurub iyo gaar ahaan Africa, gaar ahaan muxuu ahay Kenya. Baasaboorro ajnabi ah ayay ku soo wada galeen, halkan ayay iska dhiibeen. Markay isdhiibayeen waxaa u qornaa meelaha ay kasoo galeen. Weliba gaar ahaan waxay u badan yihiin 80% waa Kenya kasoo galeen. Markay badda isdhiibeenna waxa waaye Soomaaliya isku dhiibeen. Awalna waxay kusoo galeen baasaboorkaas Kenyaanka iyo baasaboorro kale. Marka sidiyaa lagu diiday, safaaradii oo Kenyaanka ahaa waa cadiideen. Waxay yidhahdeen wiilashan Soomaali waaye, ma aha Kenyaan. Baasaboorro waxay kusoo galeen Kenyaan ah, laakiin safaaradii Kenya waa diiday. Soomaalidii waxaan u cadaynay masaajidadii iyo ururadii mataqaanaa muxuu ahay oo halkan deganaayo Soomaalida ahaa kulli inay Soomaali yihiin aan u cadaynay. Waa laga diiday, falsification iyo waxbay keeneen la yiri, ma waa dhoofinaynaa. Hadda tarxiil sugayaal waay, weli lama tarxiilin, laakiin waa tarxiil sugayaal.
Abukaate, waa mahadsan tahay. Marka dhallinyaradan waxay sheegtay Yurub iyo Africa, gaar ahaan in Kenya ay ka yimaadeen, baasaboorro ajnabi ah oo Yurub ah ama Kenya ay wataan. Marka maxay Soomaali ahaan isugu dhiibeen? Masoo baasaboorada kuwa Yurub watana soo uguma qorno markii ay qaadanayeen inay asal ahaan Soomaaliya ay ka yimaadeen?
Kulli waa ugu qoran tahay markay halkan soo galeen. Hadda kuwa Kenya markay soo galayeen oo visa kusoo galeen oo waxbarasho qaara kusoo galeen, qaar siyaabo kale kusoo galeen, dadkoodiyaa u gaday baasaboorkii, waa loo gaday viisadii, waa loo gaday, wixii o dhan waa loo soo waxeeyey. Markay soo galeen waxa waaye indhihiina waa laga soo qaaday, farihiina waa laga soo qaaday. Meeshay kasoo galeen baasaboorradii Soomaaliya sheegteen. Marka waxaad irahdeen Soomaali ma tihiin, waa kana farihiina iyo kulli Kenya, visa Kenya kusoo gasheen, baasaboorradii Kenya qaaraa tuuray. Marka soo caddeeyaa la yidhi. Waa cadaynay annaga.
Waa tahay. Marka sidee safaaradda Soomaaliya, waxaan ognahay Canada in safaaradda Soomaaliya aysan ka jirin oo tan idii ku dhowey tahay caasimadda Washington DC ee Maraykanka tan ku taala, safaaradda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya arrintan xiriir ma kala samayseen?
Arrintan dowladda Soomaaliya waa la wareystay. Wasiirka mxuu ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo halkan u yimid, mataqaanaa howl shaqo u yimid halkan ayaa lagu wareystay. Wuxuu yidhi maadaama baasaboorro ajnabi ay kusoo galeen, annaga wax aan u qaban karna ma jirto yidhi. Waraysi baa laga qaaday, laakiin waxaa loo baahan yahay maadaama dowladdii federaalka ee mataqaanaa halkaana aysan u fadhinin, safaaradda aysan u fadhinin, ama dowladda federaalka inay soo cadayso in wiilashan Soomaali ay yihiin oo mataqaanaa muxuu ahay oo yani dalkaas ay u dhasheen, in lasoo caddeeyo keliya la rabaa keliya.
Waa tahay. Marka waxaad ii sheegtay dhallinyaradan in qaab waxbarasho, qaab shaqo iyo ma jiraan kuwo kale oo qaab si sharci darraha kusoo galay oo safaradan dheer oo lasoo gelayo tahriibka kusoo galay? Marka ma qaababkaasay isugu jiraan dhallinyaradan Soomaalida ah?
Qaababkaasay isugu jiraan tahriib. Kuwa Maraykan ka soo galaa jira, kuwa oo Latin America ka soo galaa jira, toos halkaan soo maray, Maraykanka soo dhex jeexay. Waa badan yihiin, laakiin waxay u badan yihiin Uganda, Kenya ayay u badan yihiin. Baasaboor ragga soo galo tarxiilka sugaya waxay u badan yihiin qolo baasaboor Kenyana kusoo gashay ayay u badan yihiin.
Waa sidee marka dhalinyarada noloshooda hadda? Gudaha Canada ayay joogaan, gobollo kala duwan ayay joogaan, haba u badnaado gobolka Ontario oo Toronto oo Soomaalidu ay ku badan tahay haba u badnaadaan. Dhalinyaradan marka ma shaqay haystaan, ma shaqo la-aana? Noloshoodu waa sidee?
Dhalinyaradan shaqo fiican ayay haystaan. Uber bay u badan yihiin. Waxay ka shaqeeyaan warshado, lacag fiican ay qaataan. Familkooda Soomaaliya lacag oo aad iyo aad u fara badan ay u diraan. Halkan masaajidada meeshaan ilaa 10 masjidaan ku leenahay magaaladan Toronto. Waa camireen ayaga masaajidadii camira. Sadaqada aaday ula baxaan, contributionada Soomaalida aaday ula baxaan. Waxa waaye businessyada Soomaalida booming ayay ka dhigeen, 24 saac ay furan yihiin. Marka waa wiilo shaqaysta oo lacag fiican haysta, aad saacado badan shaqeeya. Laakiin qofka markuusan sharci haysanin maskax ahaan ma degana. Lacagta waxaa ka weyn inaad wadanka sharci ku leedahay. Sidaas darteed marka maskax ahaan ma degana.
Waxa aad ii sheegtay laba ka mida inay isdileen. Arrintaasi goormo ayay dhacday? Sideese u dhacday in labadaasi dhallinyarada ay isdilaan?
Wallaahi waktiga hadda waxaa laga joogaa ilaa iyo hal sanaa laga joogaa markii tarxiilkii oo kulli laga soo diiday oo mataqaa ilaa iyo oo lasoo diiday oo layidhi tarxiil baa sugaysaan la yidhi. Laba wiil ayaa isdishay, oo midna waxaa la ii sheegay dabaq inuu iska soo tuuray. Aniga ma aanan joogin, laakiin sida la ii sheego ayaga wiilasha oo tarxiilka sugaya la ii sheegeen, midna dabaquu iska soo tuuray, midna overdose drug ayuu u dhintaa layidhi, oo waxaan la cuno, kiniinyaashaan la cuno.
Ayuu iska badiyey, ayuu iska badiyey.
Ayuu iska badiyey ahayd. Marka ragga kale xataa hadda shaqeeya, muxuu ahay, Waare, maskax ahaan ma degana. Waa garan kartaa lacag kastoo aad samayso haddaadan tarxiil suga tahay oo tarxiil aad sugayso, yacni waa mashaakil.
Marka labadaasi dhimashada ma Torontay ka dhaceen mase meelo kale?
Toronto, Torontay ka dhaceen, Torontay ka dhaceen, Torontay ka dhaceen.
Abukaate, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa markaa dhalinyaradan waad sheegtay waa badan yihiin, waa dowladdu ilaa hadda soomaalinimadeena soo cadeeya ayay leedahay, waa shaqaystaan. Marka iyagu ma qabsadeen qareenno oo kala duwan? Adigu waxaad ka mid tahay dadka sida mutadawacnimada ah ugu doodaya oo caawinaya dhalinyaradaas inaan la celin u dadaalaya. Maadaama ay shaqaystaan, qareenno kale ma qabsadeen oo dad sharciga immigrationka si fiican u yaqaano ah si kiiskaasi uu gacan uga siiyo?
Horta anaga dagaalka annagaa ku jirna. Waxa waaye ururka aniga aan u shaqeeyo ayaa ku jira oo la yidhaahdo Workers Action Center. Waxa waaye waxaan wadnaa laba weji, dagaal laba weji aan wadnaa. Dagaal siyaasadeedaan hadda wadnaa. Mudaaharaadyo badan aan samaynay, dowladdaan la xiriirnay. Dowladdii waxay ballan qaaday dadka sharciga aan ayaga keliya maaha, wiilashan keliya maaha, dadka sharciga aan haysan oo halkan soo galay regularization program wax la in loo sameeyo oo la siiyo sharci. Marka annaga ururkan waxaan u dagaalanay wiilashaana in lagu daro oo deportationka laga joojiyo, dadka sharciga la siinayo oo documentiga aan haysan yidhahda undocumented people yidhaahdo. Status for all campaign aan bilownay, sidaasaan ku wadnaa wejiga siyaasadda. Marka labada xisbiyo Canada hadda ishaysto alliancega ahna waa nala jiraan. Waxaan rajaynaynaa inaan ku guulaysano wejigan siyaasadda, inaan ku dagaalka siyaasadda inaan ku guulaysano. Haddii aan ku guulaysan weyno, Waare, plan B waxaa noo ah annaga Soomaali ahaan inaan u qabanno looyaro khibrad iyo waaye aragnimo iyo aqoon u leh arrintan u leh oo dacwadooda maxkamadda geeya, deportationka la joojiyo, kadibna sharci la ilaa dacwadda ay ka dhamaato.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay. Dowladda Canada baarlamaankeeda iyo wasiiradeeda waxaa ku jira xubno Soomaali ah oo iyagana lasoo doortay. Ma isku daydeen inaad kala hadashaan arrimahaasi ood la kulantaan mas-uuliyiintaasi Soomaalida ah ee dowladda Canada ku jira?
Waa si fiicana loola kulmay. Warqadaan u qornay community leaderska Soomaalida halkaan joogo, masaajidada imaamyadooda ay ugu horeeyaan, community organizationka, muxuu ahaa, activistaha, ragga ganacsatada, kulli warqad baan u qornay.
Waxaan u geynay wasiirkeenna oo Soomaalida horna mathala keliya ma aha, 36 wasiir ayaa jirta oo aan kulligood u qaybinay xafiisyadoodan geynay. 36 wasiir ayuu leedahay cabinetka federaalka oo Canada. 36dii wasiir oo uu ku jiro wasiirka Soomaalida oo Axmed Xuseen la yidhaahdo waa u wada geynay kulligood.
Waa tahay. Dowladda Canada waxa ay hadda sanadkan bilowgiisii ay sheegtay in dadkii shaqaynayay ee Kanadiyaanka ahaa ay sii duqoobayaan, dad cusubna ay u baahan yihiin oo wadankan ka shaqeeyo, shaqooyin fara badan ay bannaan yihiin, oo xitaa viisayaashii shaqada ee lagu imaanayo waa ay fududeeyeen. Marka maadaama dadkan dad dhallinyaro ah oo u caaboon in ay shaqeeyaan ay yihiin, maxay dowladda Canada marka sharci inay ay u siin la'dahay oo uga faa'iidaysan la'dahay dhallinyaradan? Mase waxa ay leeyihiin qaab aan sharci ahayn ayay waddanka kusoo galeen?
Waa sidaas, waay qaab aan sharci ahayn kusoo galeen leeyihiin oo waa sharci darri kusoo galeen, laakiin dadkan waa loo baahan yahay. Sidaas sheegtay Canada hadda programka la wado oo la yidhahdo regularization program oo khuseeya, waxaa jira dadka beeraha ka shaqeeya sharci ma haystaan, Waare, oo waxay u badan yihiin Latin dadka yimid oo contract lagu keena 2 sano beerahay ka shaqeeyaan. Wax Kanadiisoo beere ka shaqeyn kara male, weliba waqtiga qabowga. Waxaa kaloo jira Philippine aad u badan oo dadka duqowda ah ka shaqeeya, hooyooyinka habahaba waayeelka ah ka shaqeeya oo home careka ku jira ayay ka shaqeeyaan. Waxay ku yimaadaan contract, wax sharciga oo ay haystaan male. Waxaa la yidhahdaa undocumented people la yidhahdaa. Marka hadda dowladda waxay wadaa regularization program oo lagu sharciyeynaya dadkaas ee beeraha ka shaqeeya iyo dadkan duqowda ka shaqeeya oo home care ka shaqeeya ayaa. Marka annaga waxaan rabnaa inaan ku darna dadkaas deportationka laga joojiyo oo dadkaas sharciga la sida inaan ku darnaa rabnaa.
Waa tahay. Rajadiinu marka hadda maxay tahay? Xaggee wax idiin marayaan in dhallinyaradaasi laga hor istaago inaan la tarxiilin oo ugu yaraan ay waddanka sharci ka helaan? Rajada aad ka qabtaan intay la egtahay?
Rajadeenna aad bay u fiican tahay. Ururka aan mataqaana aan ka shaqeeyo waxaa muxuu ahay uu masalaa oo uu mas-uul ka yahay 1,200,000. Codkeenna waa loo baahan yahay oo aad iyo aada loogu diriraya, axsaabta halkan joogta ku dirirayaan. Dagaalkeenni ayaa lagu bilaabay regularization programka aan kuu sheegayo. Dagaalkii aan bilownay 2 sano ka hor ayaa lagu bilaabay. Axaddan soo socota Canada oo dhan magaalooyinka waaweyn ayaa lasaga soo baxayaa, waxaana loo mudaharaadayaa in deportationka la joojiyo, status for all, qof kasta oo aan documenti haysan la sharci la siiyo.
Aada iyo aada u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Abukaate Cabdulaahi Faarax Bare Wool oo u doodaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadanka Canada qaabab kala duwan ku galay, dowladda Canadana ay leedahay Soomaali ma tihiin ee Soomaalinimadiina soo cadeeya, haddii kale meelihii aad ka imaateen ayaa la idinku celinaya. Abukaate, aada iyo aada u mahadsan tahay.
Adaa mudan, Waare, mar kastaba diyaar baan kugu hay, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, thank you.